Baarlamaanka Puntland oo go'aamo ka soo saaray arrimaha federaalka iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay u fariisteen maalmihii lasoo dhaafay kala fadhigii 35aad. Falanqeyn dheer iyo dood dheer kadib waxa ay baarlamaanka dowladda Puntland ay go'aamo ka soo saareen arrimaha federaalka iyo siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa warbixintan magaalada Garowe nooga soo dirtay weriye Khadra Maxamuud Faarax.
Mudanayaasha golaha wakiilada baarlamaanka dowladda Puntland oo ku guda jira kala fadhigii 35aad, fadhigii 16aad iyo 18aad ayaa kaga dooday siyaasadda arrimaha federaalka oo ahayd doodii ugu dheereyd ee golaha wakiiladu ay galaan inta lagu guda jiray 16-ka iyo 18-ka fadhi ee kala fadhigii 35aad. Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa dooda kadib go'aan ka gaaray arrimaha federaalka iyo siyaasadda, waxaana fadhiga maanta ka qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin, marti sharaf kale oo doodaasi ka qayb galay dhageysigeeda. Yaasiin Cabdisamad oo ka mid ahaa waxgaradkii kulankaasi ka qayb galay ayaa ka warbixiyey juhdigii iyo dadaalkii dowladda Puntland ay gelisay dib u kabashada ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo heli lahaa dowladda federaal ah oo u dhaxaysa dhammaan Soomaalida ayna raalli ka yihiin kuna dhisan nidaamka federaalka. Ayaa golaha wakiilada dowladda Puntland ugu baaqay inay go'aan cad ka qaataan xaaladaha federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdi Faarax Juxa oo madasha hadal kooban ka jeediyey ayaa nasiib darro ku tilmaamay maanta in lagu murmo dastuurka ay ummaddu ku heshiisay, wuxuuna kula dardaarmay in ay badiyaan mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland doodaha iyo kulamada looga arrinsanayo arrimaha ummadda Soomaaliyeed. Dooda mudanayaasha baarlamaanka ayaa ahayd mid xiiso gaara u leh shacabka Puntland oo ka warsugaya waxyaabaha ka soo bixi kara dooda marka la gaaro gunaanadkeeda iyo weliba go'aanada ka tarjumaya mowqifka shacabka iyo dowladda Puntland. Golaha wakiilada ee dowladda Puntland. Dooda mudanayaasha baarlamaanka ayaa ahayd mid xiiso gaar u leh shacabka reer Puntland oo ka warsugayay waxyaabaha ka soo bixi kara dooda marka la gaaro gunaanadka iyo go'aanada dastuurka mowqifka shacabka iyo dowladda Puntland. Golaha wakiilada Puntland ayaa ugu dambeyntii waxay isku raaceen inaysan waxba ka jirin guddiyada ay meel mariyaan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka howlgeli karin dhulka Puntland. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Siciid Xasan Shire ayaa ku dhawaaqay go'aanadii ka soo baxay golaha wakiilada dowladda Puntland oo ka koobnaa shan.
Dhagaysta, innagu haddeer talada lana siiyey waa maqlayseen oo Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh isagoo mahadsan, madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed ah oo muddadiisu dhowdahay, federaalka uga tegi mayno, weli Soomaalina uga go'i mayno, halkaa weli ku baqan mayno oo haddee waa markaynu caal weynaa, laakiin inaynu sharciga iyo lagu soo celiyo bay noqonaysaa. Wada shaqaynta haddaan ka hadlaynaana maaha tii la tegi jiray, la wada aadi jiray, iyada lafteeda qodobka horaad iska gaaraysaa, aakhirka qodobka afraad waa tegaysaayo haddee xal kalaanba la helayn. Laakiin waxaynu hadda u codaynaynaa innaga iyagu inay wax isugu keen jiraan oo aan wada shaqayno, iyo go'iddu waa wax kala duwan. Go'iddu wareeg labaad bay noqon doontaa, kalfadhiguna hadda waa idin imanayaa, idinkaa taladii sare waa lanala leeyahay shacabka iyo dowlad xukuumadduba wixii go'ida wayna la yeelan doontaa. Keligeen waxaynu leenahay ma awooddeena keligeed maaha, innana way saxaynaa haddii Alla idmo. Maalintuu halkaa gaarro waa maalin aynu wada soconno kulligeen ku wada qancnay. Waxaynu codaynaynaa inaan sii wada shaqayno oo innaga iyo iyagu hadday waxyaabaha Puntland u codaysay sida saxda ah, hadday dastuur tahay iyo hadday xeer tahay iyo hadday sharci tahay, ay u qaadan weydo, baarlamaanku wuxuu ka fadhiisanayaa oo ka doodi doonaa, go'aan ka gaari doonaa inay dowladda federaalka iyo Puntland sii wada shaqayso.
Khadre Maxamed Faarax, Kalsan TV, Garowe.